Abwaano iyo qaar ka mida dhallinyarada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay in ay si deg dega uga howlgalaan sidii uu cadaalad u heli lahaa muwaadin u dhashay dalka Somaliland oo muddo 6 sano iyo dheeraada ku xidhan dalka Jabuuti, kaasi oo uu madaxweyne Biixi sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Abwaanadan iyo dhallinyaradani oo Isniinta 22-ka Juun warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabka xukuumadii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay dalka Jabuuti ugu wareejisay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin 2014-kii xukuumadii hore ay u dhiibtay dalka Jabuuti, iyaga oo sheegay in muwaadinkaasi lagu xadgudbay xaqiisii muwaadinnimo ee uu ku lahaa dalkiisa hooyo, siday hadalkooda u dhigeen. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr iyo Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin in muwaadin reer Somaliland ah laga qaado dalkiisa hooyo laguna xidho dal kale, iyagoo intaasina ku daray in ay tiiraanyada la qaybsanayaan qoyska muwaadinkaasi muddada badan ku xidhan dalka Jabuuti.
Waxaa kaloo ku baaqaynaa ciddii sharci darradaa samaysay ee ninkaas muwaadinkaa harka cadalkiisa ka dhigtay dowladda kale ku wareejisay in sharciga la hor keeno oo lala xisaabtamo.
Horta eed kuma lihid, madaxweyne, oo dowladdii kaa horreysay bay tani ku dhacday, laakiin waxaad u dhaaratay dalka iyo diinta iyo dadkaba. Waxay ka mid yihiin oo ka mid yahay Cabdilaahi dadkii aad kitaabka ugu dhaaratay xilkooga qaaday. Wuxuu ku dulman yahay Jabuuti. Madaxweyne, intii aad qabatay waan kaaga mahad celinayna, waxaana leenahay jasaaka Allahu khayr. Inta kuu dhimanna, madaxweyne, si deg dega ayaanu kaaga filanaa inaad u dhammayso, muwaadinkaana dalkiisii aad ku soo celiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Ciisood, Buuni Cabdi Abiib, Hanad Yuusuf iyo Axmed Maxamed Jambiyon oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, kuwaasi oo dhammaan shacabka Somaliland ugu baaqay in la garab istaago muwaadinkani ku xidhan dalka Jabuuti sidii uu heli lahaa xorriyadiisii.
Waxaan marka hore u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan si weyn u galay. Madaxweyne, waxaan leenahay muwaadinkan reer Somaliland ee xukuumaddii hore dhiibtay cadaalad ha helo, dalkiisana wixii ha lagu maxkamadeeyo, oo wixii uu dembiyu galay waa in dalkiisa lagu qaado.
Muwaadinka xaqiisa la duudsiiyey ee loo dhiibay Jabuuti, xaqii dastuurka siiyey ee ah in waddankiisa lagu maxkamadeeyo, ayaanu cod soo diraynaa inuu soo celiyo waddankiisa, dabeeto ku maxkamadeeyo, wixii kiis lagu helo fartaa lagaga jaro.
Adduunka kama dhacdo waxa weeyaan dowlad muwaadiniinteeda dowlado kale u dhibta. Kiiskani waxa uu ifan xitaa ceeb ku yahay, uu fadeexad ku yahay dowladnimadeenna.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ay walaala yihiin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday in xorriyadiisii loo soo celiyo walaalkii oo muddo badan ku xidhan dalkaasi, islamarkaana la mariyo cadaaladda uu tabayo walaalkii, siduu hadalkiisa u dhigay.
Runtii aad bay noo dhibaysaa walaalku intaa xidhan inaan baarlamaankii ka hadal oon guurtii ka hadal oo siyaasiyiintii iyo wasiiradii ayna ka hadal, intaasoo jeerna aanu cabasho u gudbinay. Markaas marka waxaan kaa codsan lahay madaxweynaha Ismaaciil, waxaan kaa codsan lahay madaxweyne Ismaaciil Muuse Biixi Cabdi inaad sidaad u bilowday ee hawshaasi deg dega nooga soo dhammayso oo nooga soo afjirto.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.